28 days oo wuxuu ku jiraa oo neonate la dhaho. Markii la daaweynayo xataa dad gooniya daaweeyaan, pediatricianka ma daaweeyo. Ma waxay niman gar iyo gafuur iyo wax Ilaahay ogyaha leeyihiin bay waxay leeyihiin saqiir xubintooda taranka bay la egtaa. So marka waxaa ileedihiin khiyaasa waxaan ka qaadanaynaa dhiigga cunugaas ku dhacay, idan cunugaa yarkaa waa loo galmoon karaa. Hadday saas tahay, soo wada baxa, liano shardi kale ma jiro. Sidoo kaleeto gabdho waxaa jira uu dhiigga caadada uu ku dhicin, uuba Ilaahay maba ku dhacabo, umaba imaadoba. Gabdhaha waxaa jiro mathalan marka qiyaas.
Dhegdheer aan ku dhex raaciyay, aad ka jawaabtidee, gabadhu goormaa loo ogol yahay inay soonto, inay salaado, waxaas oo dhan samayso? Halkaasuu qangaarku ku imanaya, moogta halkaas ka fahmi.
Okay, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Maruu umuruu awlaadakum bisalaati bisabcin wadribuuhum calayha bicashrin." Yani even 10 sano markuu jiro cunuga hadduu dukan waayo xatee waad canaananaysaa. Siirada waxay dhahay 15 sano markuu gaaro hadduu dukan waayo gurigaada ka buri. Yani after 15 markuu gaaro aa diiniyan cunuga ah xisaabinaya. Wixii ka horeeya xataa 10 sano haddoo jiro, 12 sano haddoo jiro, waad canaananaysaa. Sida iskuulka markuu u gambiye aa u canaano lahayd baa u canaananay. So da micnaheeda waxaa waa lagu sii tarbiyeena. So qofka haddii salaada micnaheeda Ilaahay agtiisa dembi ma oga qorno, laakiin so waxaan routine ee u noqoto baa loo sii tarbiyeena. Laakiin ka waalid ahaan Ilaahay iima banaynin cunugas inaa taariku salaad aa ku tilmaamo oo aa dhaho hayahee nin weynaa tahaye meesha ka carar, gurigayga ma joogaysid.
Dhegdheer, ifaham walaal, goormaa la xisaabaya dembigiisa iminka gabadha? Goormaa la xisaabaya inay dembi gashay, inaanay gelin?
Okay.
Soontii, salaadii.
Meeshaasaa waxaan ka qaadanaynaa 15 sano markuu gaaro kadib aa lagu dhahay buri. Micnaheedu maxaa waay? From that moment asi iyo Ilaahay bay dhex taalaa, markaaba asi xisaab ku bilaabanay. Laakiin salaada iyo guurka topicyo kala duwan waay, inaa isku dhex qasna maahan. Wiil baa hadeetu wuxuu ka hadlay aayad Suurat Nisaa ku jirto uu dheheyso, maxaa la dhahay, "Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum" ilaa aakhiri aayad bilawgeed ilaa dhammaadkeeda waa taqaaniin. Diinta Islaamka guurka waxay oga hadashaa dad badan oo meeshaan dhegeysanaya, 500 oo qof baa dhegeysanaya. Dad waxaa jiro aanan guur loogu talagelin, yani oo islaaxaas iyo rushdiga laga raadinayo qofka aanan ku jirin. Rushdiga maxaa waa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaa qofka inuu leeyahay toosanaan oo dariiqa saxda uu ku toosan yahay diini iyo dunyabo. Mathalan ani maantay waxaa jira 17 sano. Logic aa isticmaala, qof cunug gurigiisa uunan joogin laguma jiro. Haddaadan ilmo lahayn, qaraabo baa leedahay, daris baa leedahay. 16, 17 waxa keliya uu ku mashquulsan yahay waxaa waaye dharkuu gashan lahaa, PlayStationkiisa iyo even iskuulka ma akhrinayo, adiga baa celcelinaysid. Maantay diinta Islaamka waxay kuu banaysay qofka markuu xaq u leeyahay, uu awoodo inuu guri uu furo, uu reer uu mas-uul oo ka noqdo, baa aabihii iyo hooyadii hantiday ooga tagaan aa sii kartaa. Yacni dad badan Soomaaliya waxaa jooga maanta ilmo yaryar oo la guuriyey oo haddii la dhaho hantidooda hala siiyane, dhanka kale inta laga soo wareega la dhahayo ilmo waay mahay karaan, laakiin waad u galmoo kartaa, way gaartay. Qofka shardiga guurka waxyaabaha waxaa kamid ah inuu wixiisa uu mas-uul oo ka noqon karo. Soo ii keena maantay gabdhaha yaryarka ee Soomaaliya lagu kufsanayo ee nimanka loo geynayo, ani guur maku tilmaami kari waxaase. Qof dhihi karo gabadhan waxaan ha lagu aamino, aabaheed wuxuu oga dhinta gacanta ha laga saaro, boosas kala gadan karto, baabuur gadan karto, license sameyn karto, ma jirto. So sharciyan qofka wuxuu guur sameyn karaa markuu caqliyan kaamil uu yahay, markuu awoodo inuu wixiisa kala manage gareysto. Micnaheeda managementiga maaha inaad dharkaada dhaqan kartid, alaabtaada aa xaraysan kartid, banaanka inaa lagu diro, aa negotiations aa geli kartid, business aa geli kartid, lacagtaada aad dadka ka ilaansho kartid. Aa markii sanadka uu dhamaadana, markii la xisaabinayo, maxaa la dhahaye, Steuer ay dhahan Jarmalka, tax markii la xisaabiya aa xisaabtami kartid. Ma jiro hadda 17, 16 oo waxaas ku xisaabtami karo. Legallyna ma jiro, caqliyan iyo biniaadan ahaana oo waalidiinta in qof cunugiisa u fasaxaya ma jirto. 16 jirkaaga markuu soo daha waad walwalaysaa cawada, laakiin nin 25 jir markuu soo daha waxba kaama gelin yo jidka meesha maraysaa, okay, hore ooga sii soconin. So marka shuruudda markii lagu dhahayo shardi bay ku xiran tahay. Teeda kaleeto ayaga isdaba wareegaya baa waxay dhaheen shardiga waxaa kamid ah al-isti'daan, qofka in laga fasax qaato. Madaahibta dhan waxay isku raaceen inay cunuga yarka ah laa yadri mal huwa alidin, fasax qaadasho wax la dhaho ma yaqaano. Ilmaha aa sheegaysid, aniga baa inta galabta u tagaa waxaa leeyahay soo bax, fanaanada kuu soo gadaa, surwaal jeansa kuu soo gadaa iyo nacnac, soo bax iraac, arigiyo kaloo iisoo dabagalaa. So qofkaas marka waan ka fasax qaatay, wuu isoo raac miya?
No, because waxaa la rabaa waxa uu qofkan go'aanka ka gaarayo inuu yaqaano waxa ay tahay. Anaga 15 sano waa soo wada marnay. 15 markaa joogay, I was dumb. Runaa la rabaa. Maalinta aa qaangaaray, 3 maalin iyo 3 habeena ooyay. I thought intaa, maxaa la dhahay, oo dhiigbax oo igu dhaco oo dhiman rabo. Then aabbe hadduu soo kaco idhow yii alleleh nin baa lagu geynayaa. That's drama. Anoo 16 years jira baa nin wuxuu idhaa waa ku guursanaa, inaa dhimanaya umaley. So logic hala isticmaalo, diintana waxba yaa lagu dhuudhuumanin. Qofka markuu diin ku dhuumanayo, laba sabab baana ilmaha loo guursadaa Soomaaliya. Labada sababna diiniyan ma banaano. Dad waxba aanan haysanin oo ilmahooda lacag ku kala bedelanayo oo dhahaya gabadhaanaa ku siinaa, wax yar isii, iyo niman qooqan oo gabdhahooda kala bedelanayo, sida ka dhacday meeshaan, maxaa la dhahaa, Laasqori maa la dhahaa, kor Caluula iyo dhulkaas meesha u dhow, ininta inanta yareedoo ninkii 50 jirka haysan jiray oo mar dambe laga soo bixinayo oo hooyadeed dhimatay. So taasoo kaleetana diinta waxay ku tilmaamtaa shiqaara la dhahaa. Diiniyan ma banaano in qof qof kaleeto lagu kala bedeshto, liannu meeshaas camaliyad tabaadul baa ka dhacay. Amaa can madaahibta markii la isku haysto, dadkan dadka gaalnimada ula soo ordaayo, Ilaahayna Qur'aankiisa kumuusan sheegin in saqiirada la guursado. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam axaadiid kasoo taratibmatay oo lagu sheegana ma jirto. Dadkii suubanaha ku daysan jiray oo nooga dhawaay oo life ku arkana kamay daban daysan oo maysan sameynin. Gabdho facooda bay guursanayeen iyo gabdho dhalinyaro oo naaga waaweyn eh. Amaa madaahibtan aa raacno oo Xanafiyada iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, kulligood nin aanan question la gelinin, maxaa la dhahaya, afkaartiisa iyo hadaladiisa ma jiro. Mid aanan xabsi soo marin ma leh. Hadda maanta anaga dad baa waxay nagula doodayaan Xajaaj bin Yuusuf saxaabadii qaar kamida buu laayay, xibra haadihi lummuu dilay, Asmaa binta Abi Bakar naxdin wiilkeeda ee ka naxda bay u dhimatay, Kacbadii buu duqeeyey, waxyaabahaas dhan bay sameeyeen. Ninka la yiraahdo Haruun Arashiidi Imaam Xanafi buu xiray. Kulligood haddaa dhahno "Oh my God, dadkaa gaala bay ahaayeen, waa nala gaaleynaa," ma banaano inaan gaalayno dadkaas oo nimankaa xireen. Laakiin annaga nimankaa haddaa comment aa ka bixino gaalaa nahay. Make it make sense.
كان سفاح الحجاج.
No, كان سفاح، لكن ما فيك تقول maxaa la dhahaya حجاج في النار. Culimada dhan way ku gaaleynayaan. Dadkii waqtigaa jooga ma gaaleyn kartid. Amawiyadii iyo Cabaasiyiinta markii ay joogeen waqtigoodii, let me finish, Amawiyiinta iyo Cabaasiyiinta markay joogeen iyo Cahdul Amawi markii ay joogeen, imaamiyada afartaa mid aanan xabsi gelin ma jirto oo aana la xirin. Qaarkood waa la cadaabay, qaarkood magaaladay deganaayeen baa laga buriyey. So that means waxyaabaha ayaga ay qoreen is negotiable. Waxa keliya aan anaga kasoo horjeesan karin, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxa keliya aana kasoo horjeesan karin qaala Allahu waqaala rasuul. Waxyaabaha kale dhan miiskaa lasoo saari karaa. Ijtihaad baa jiro, cilmiga diinta baad baran kartaa, waad ku takhasusi kartaa, then negotiation baa ka samey kartaa. Midda kaleeto, diinta Islaamka si sax eh waxay ku dhaha Nabiga sal ly slam uu dhaha laa darara walaa diraar. Meel Qur'aanka ma jiro lagu dhahayo qofka muslimka wax dhib ku keenayo korkiisa iyo caqligiisa hala sii wado. We know cilmiyan ilmaha yaryarka markii loo galmoodo dhibaatada ka imaahaysa physically iyo mentally. Even ilmaha ay dhalayaan waxay u badan yihiin ilmo oo defect qabaan. Mida kaleeto, qof baa hadeeta wuxuu isticmaalay example ee weligeed baa la samey jiray. You know there is a theory, every man is PDF until he proves X otherwise. So anaga marka aan dhahno qof baa wuxuu ku dhahaa Maraykanka ilmaha joogo, okay, example maa usoo qaadaya dadka gaalada. Caesara gabar yariis aroos waqtigiisa, maxaa la dhahayay, nimankii cadaankii boqortooyadii baa gabdha yaryariis ee loo geeyay. That was gaalo. Adi waxaa isku tilmaamtay khayra ummatin ukhrijat linnaas inaad tahay, and then waxaa idhehe hebelowba woo sameeya aar hebel, maxaa la dhahayay, role model. Role modelkaada miyaa nimankaas hadday yihiin? Dee hadda diinta waxaa ku sheegaysa ma jirto. Meesha ka carar, ka bax, hadhow waa soo laabanaa. Mahadsanid.
Waa dhegeyso walaal, waxbaan idin sheegayaa. Guurka nebiga yaan laga dhigan dood, ma fahmaysa? Marka dhowdna waan maqnaa.
Yaa Abu.
Dhegeyso walaal, dacwad bulkaada walaal, bliis isugu Ashcariga waa ku dhibaya, adaa ku xiga. Yaan laga dhigan dood. Imika dacwad bay soo gaadhay.
Maxaa laga wadaa? Maxaa la ka wadaa? Cadday hadalka, yaan laga dhigan dood, like explain more.
Dhegeyso walaal, dhigdhe adigaba maahaba. Nin baa ka hadlay
Yani excuse in laga dhigan.
Ah, excuse yaan laga dhigan, ma garanaysaa?
Nebiga mauba samayninba. Qof baa hadeeta noo sheegay kitaabka siiradayna ku taalaa Asmaa iyo Caaisha farqiga cumrigooda u
Odayga degaya ka dhigtay
Marka intaas ma sheegaya, bis waa dhamaatay.
dhexeeya.
Ya
Ashcari ku socon, Ashcari baa bilaabay.
Qofka Muslimka hayey in la dhaho oo cabsado maaha.
Laakiin Bustaalo, Ashcari wuxuu yiri 100% wadaadiinta shuyuukhda.
Abu One minute aniga isiiya.
Ashcari laakiin mid waxay ku noqono ha, laakiin one point
One minute, one minute. طيب, one minute.
Hal wax yariis waa dhamaaday, ani waan ka baxaya.
Yeah, just one minute.
Maryama, wax yar ii suga, waan ka baxaya, waa degayaa, bis waa degayaa hal mar just last waxaa rabaa inaan
Hay, hay.
Waa ku dhibaysa, waa ku dhibay.
Last sentence, waana degayaa. Waxa ugu dambeeya aan ka hadlaya waxay tahay, waxaa la dhahay ma la sheegin qofka la rabaa la guursan karaa.
Joog, joog.
Carar Soomaali igaaga dhex keeno kuraya la bursanayo. Haddee equal ay tahay, why kurayada ayagana ayagoo yaryaroo 10 iyo 12 sano jiro loogu xadgudbi waaye? Why maanta dhan gabdhaha loo exploit gareyna? Haddee sidaas ay tahay, ciyaal suuqnimo waaye, nagama suurtoodo dumarkeena haddaan nahay, lianna logic baa isticmaalnaa. Qofka markuu ilmo dhalay oo ilmo kasoo baxay dhexdiisa buuna fahmi karaa oo khariisada hooyanimada uu leeyahay, ama gabar ha ahaato weli aana dhalin ama mid dhali doonto, because we have that motherly, maxaa la dhahaya, khariisa. So you know and we know, gabdhaha la hadlayaa, markii ilmo la dhibaateeyo ama ilmo la dilo xanuunka ee leedahay, but those men, they don't produce ilmo, so distractionka wuu la fudud yahay, wax weyn lama ahan. Maanta dhan gabdhaha laga doodaa ilaa yowma yubcathuun. Nimanka ha laga doodo, bal wiilasha yaryariiska ah ha loo guuriyey islaamaha single motheriska ah. Haddayna nimanka shiiqyada soo qeelinin, beena idin sheega, been bay la fadhiyaan korka gabdhaha ka dhacadhi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ashcari ku socon. Ashcari baad ku xigtay, Axmed Ashcari baad ku xigtay walaal, please.
لا ليش yar Axmed oo yar dhagdheer Maryam.
Allah, milix baan looway, milix baan looway, wallahi milix baan looway.
ها ها, fiiri fiiri, maya, Axmed لا ليش وكات كان.